Deeqdan oo la gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool xeryaha barakaca magaalada Baydhabo oo tiradoodu gaaraysay 60 qoys ayaa waxaa soo gaarsiiyey gabdho muxsiniin ah oo ku nool dalkaasi Sweden oo wakiil ka ahayd Xaliimo Maxamed Cali iyo gabdho kale oo muxsiniin ah oo iyagana ku nool dalkaasi Holland oo wakiil ka ah Faadimo Ibraahim Xuseen. Waxaana labada gruub ee gabdhaha muxsiniinta ah ay usoo wakiisheen deeqdan in la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ama Maano Dhuubo Xuseen oo maanta u qeybisay qoysaskan danyarta ah deeqdii loo soo wakiishay. Qaar ka mid ah dadka la gaarsiiyey deeqdan ayaa ugu mahadceliyey gabdhaha muxsiniinta ah ee soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in ay deeqdan soo gaartay xili bisha barakeysan ee Ramadaan 10-ka dambe lagu guda jiro ay aadna ugu dhibaataysanaayeen helitaanka qudulturuuriga.
Rahiin habeeda rooblili aree kaanka buulasheeba anna aragday ada walyabaa inay sideen megan allau jisa kadhu walaal jira wal haneenka dara.
Kala Ilaahay wal ninka dhika kaamka buulasheeba anna walayna siidaan Ilaahay wal siinka dara iimaan baraka ila Ilaahay siinsiya wal galan maneenka jira sagaar ma haysan wal faraninka jira male wal islaamka mata rasuulka Ilaahay wal haneenku qaada magan alis.
Maylaha siin deersi, maylaha siin deersi.
Timirana nisi, baana nisi, burana nisi, bariisana nisi, timirana siidan, sokorana siidan, saliidana siidan, iimaan iyo barakala Ilaahay siin.
Buangaana lahaa timirana nisi, bariidana nisi, sokorana nisi, saliidana nisi, ajari hasanaad Ilaahay siinsi dadkii sadaga haysideen Ilaahay ajari hasanaad sii Ilaahay kidhoore unan siinka mahadnagn isina mahadaasin nagn.
Wal Ilaahay hanin dhiibi halnay.
Haye.
Waalidiin walaanyogaana na noolaya. Wal Ilaahay hana sii way heln wayna siiyay halnay qaadanay.
Waaya inta ka hor deeqsadan oo kale waxay siin deersi inta bila barkeed.
Lahaan walba ma aragna hadda eragoy.
Haye.
Haddana deeqsani.
Anuu inta ka hadalow magaagay leeraw Shiniya Ismaan Khaliif Faadum Group oo raashinku waneenka deeqdi soonku shaarobalaanka laka jir timirta sharaftale bariiska sokorta saddex li saliide Faadamoy baan ka mahadnagaana intiyeena Ilaahay walkay qob gacantiyaa geli wal sharafle Ilaahay sii. Toona guurdoon harta muqobta to agoonley anika mate hartagay dhimadi ciyaal agoon ay haysada kaamka shaashara intahaasani degangna way baan ka mahadnagaana Sweden ilaa Holland iwalirooga sidanka sharaf badan kaamka shaashara intahaasani ku noolna deymagoona nin lahaadan iyo fadaana walaanyogaan dhoonanti wal khayr qab Ilaahay gacantaan geli qoftanta ka hadaloyta Shiniya Ismaan Khaliifa la ere Koonfur Galbeed way bakdagana shaasharow kaamka gadoomiyay Saleeman Boora mil ere agoonleyta anahaa kamida agoonta ana haysad guurdoonna ana hartugo keer qob karshay ko waje wadanti Ilaahayna sii kumaan kuwa jiran yoon hartilaan eh raashinkan haysan haddoo ku sharaf leen afraana ka eri timira haysana ka eri malaba duuda burshiba duuda bariisa karsade aloola eringaa gade Faadum Group wayba kalena magaaga hajiroy wal khayr qob sharaf leenteed Ilaahay kasi ununa ninka deeqda kaamka shaasharo haddii ku nool.
Maamo Maano Dhuubo Xuseen oo ahayd wakiilka deeqdan u qeybiyey dadka masaakiinta ah ayaa ugu mahadcelisay gabdhaha muxsiniinta ah ee soo wakiishay deeqdan, sidoo kalena sheegtay inay jiraan dad kale oo masaakiin ah oo u baahan in deeq la gaarsiiyo.
May buwata walaa una qiibini may buwa timir, bariis, sokor, bac saliid to may buwa nogje bajirin gurubki Faadimo oo horan roogiyo to nogshe bajirin to hartasheba dhimadi awlaadiya ogoongo to guurdoon harta fayle oo dabaqyaal andhis Ilaahay isehele kastay markuu yoon isin meel sugfaday isni do ay tan caafimaad alla si meel ha ku baxeen khayr alla ka bedela wal kale oo khayr leh unin Ilaahay khayr la sii isin Ilaahay khayr siin si caafimaad alla sii meeli roogdan caafimaad alla sii kasi Ilaahay tira dadkana 60 qof wuu.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Warsan TV, magaalada Baydhabo.